Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbixin waxa ay ka dhageysteen guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda. Dhanka kale, waxa ay sii ambaqaadeen qaar ka mid ah hindisa sharciyeedyada horyaalay golaha. Kalfadhigii afraad kulankiisii 27aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, ayaa ajandayaasha kulanka waxa ay kala ahaayeen warbixin laga dhageystay maamulka Jaamacadda Ummadda iyo akhrinta labaad ee mashruuc ku saabsanaa xuquuqda leertirka siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyntii, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda ayaa sharaxaad ka siiyey howlaha ay qabato Jaamacadda Ummadda xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Maanta Ilaahay mahadiis, waxa waaye xaqiiqa aan mataqaanaa sacabka lagu qari karin 2500 oo arday subax alla daa'ina inay u safraan muxuu ahaa toy muxuu ahaa xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda. Marka intaasna waa mataqaanaa codsigan ugu weyn waaye cisbitaalka, in jaamacadda cisbitaal loo helo, dhulkeedii inay mataqaanaa soo ceshato. Dhulka hadday soo ceshato, haddaanan miisaaniyad aan dhulka beero uga sameyno, aan tarataro iyo aanu ku helno, bal marka hore derbi haddaan kusoo wareegsano, inta kaleeto waxaa weeye muxuu ahay toy Ilaahay baan la tuugi lahayn iyo dadka qaraabada iyo dadka mataqaana xiriirka nala leh. Marka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa dhegaysiga subana dhegaysateen iyo in loo ogolaado bal inaan isu sharaxno maxaan qabanaa.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in marxalado kala duwan ay kusoo shaqeeyeen maamulka Jaamacadda Ummadda.
Waxaan rabnaa, anoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka, Professor Jimcaale, waa kaaga mahad celinaynaa inaa u istaagtay, aan soo celisay jaamacaddii aan wax ku baranay, jaamacaddii aan kusoo barbaarnay, jaamacaddii aan kusoo indhaqaadnay, inaad dib u soo celisay. Waxaan kaloo markhaati ka ahay 2500 oo dhigatay jaamacadda inay u galeen imtixaan, imtixaankaasna ay kusoo baaseen, ay ku guulaysteen, iyagoo aanan loo fiirinin qabiil, iyada oo aan loo fiirinin hayb, iyada oo aan loo fiirinin dhaqaalaha ay haystaan, maantana ay dhigtaan. Runtiina aan u baahannahay in ma aragtay wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ay il gaar ah ku eegto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aniga intaasaan usoo istaagay.
Waa inay warshadaasi soo socota ee moraalka ka dhiman oo loo diyaariyo markay soo dhammaystaan jaamacadaha, qorshaheedana hadda lasii diyaariyo si markay ka soo baxaan ay shaqooyin u bilaabaan.
Shir muhiim ah oo ka dhacayaa jira oo Kuwait ee waxbarashada wax loogu qabanayo waa ka maqannahay. Waxaas oo dhan, sida guddoomiyaha kolleyba uu sheegay, xukuumadda ayaan iska weydiin doonaa wax badan meelaha looga baahan yahay inaan ka muuqanno oo badanaaba aanan annaga aan moodid inaan ka maqannahay ee kulligeen aan u wada orodno Yurub xaggeeda.
Intaa kadib waxaa loo gudbay akhrintii labaad ee mashruuca sharci ku saabsanaa xuquuqda leeltirka ee siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Sida aanu maalinkii 5ta bisha ahayd halkan ka sheegnay, mashruucan liiltirku ama dhayman nololeedka la baxay, baarlamaankii sagaalaad markii ay celinayeen sababo ay la celiyeen baa jiray. Haddii marka golaha shacabka, xubnaha golaha shacabka oo muddo bil ka badan hadda gacanta ku haya ay akhriyeen, aad baan u rajeynaya inay akhriyeen, waxay dareemayaan inuu aada uga duwan yahay kii baarlamaankii sagaalaad ka noqday.
Dhammaan mas'uuliyiintii ayaa lasoo tiriyey oo ii sheeg wasiiradii, guddoomiyaashii, ii sheeg xildhibaanadii, waxaasoo dhan ayaa ku jira. Kadibna waxaa la leeyahay wuxuu qaadanayaa guna sanadeedkii ra'iisul wasaaraha la siin jiray inta aan canshuurta laga jarin. Meeshaan marka waxaa laga hadlayay waa siyaasiyiintii guna sanadeedkii uu qaadan jiray mas'uul kasta oo lasoo sheegay waaye ee laga hadli mayn ra'iisul wasaare. Ayadana waxaan qabaa dib inta lagu laabto in layska soxo. Mahadsantiin.